Iyo arrintii Sanaag labadii
Wax update ma haysaa, Xamdaanow? Wax update?
Arrintii Sanaag updatekeedii niyo labadii nin dee waa la dilay sidii hore aynu u sheegnay, aad ka warhaysaan dhammaantiin. Caawa Sanaag from Ardaa meesha la yidhaahdo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Galbarwaaqo ama Higlada loo yaqaano oo maxaa dhacay.
Dee ninkii saddexaadna waa lala ayay, xataa meydkii weli lama haye.
Niyow Ninkaa xogta waxaan ku hayaa in mar dhoweed la helay caawa xilli Soomaaliya markay dee adigu ka ahayd xilliyadii dhexe.
Updatekaas ma haysta?
Caawa ninkaas waa la helay. Laakiinse Isagoo nool, isagoo nool.
Isagoo nool isagoo meyd?
Labadaa nin baa la dilay iyo gaadhigana way kaxaysteen. Iyo weliba qarashaad nimanku ay wateen iyo wax noocaas oo kale ah. Marka iyo qoryo. Marka caawa niyahow ilaa Ardaa ilaa meesha la Galbarwaaqo Higlada eriyadaasoo dhan caawa waxaan ku waa ciirciirasaa. Gurmado colaad baa ka taagan. Kaniyo meeshaas xaaladeedu waa sidaa, Allaha sahlo. Marka dee niyo nimankaas waa ninkii hadda waa dhacdadii afraad oo ka dhacday wey. Laba dhacdo horaa ka dhacday ogtihiin oo aan ay dheheen waa la khaldamay, wiilal yar baa waxaa sameeyey, naga raalli ahaada, nimankii baanu keenaynaa. Tanna way ka dabageeyeen. Tani colaaddaas Sanaag aynu in badan ka warwareeganay si fiican bay faraha uga baxday. Halkii bay martay ay Sool iyo Cayn ama Togdheer meesha nimanka Qorlugdi ay dedegaan inoo dhexaysay. Tanna halkaasay martay. Marka dee wasafkaa ballaana hadda waa ilaa Ceergaabo ilaa Buuhoodle intaa u dhexaysa si fiican bay isugu xidhmaysaa baan u malaynayaa.
Niyo Xamdaanow, ma kula tahay inaynu meeshan xun tahay oo Ceerigaabada gebigeedaba inay iminka dhinacaasi mala ku wacan tahay inay ka bilaabmato? Waayo nimankii jiidihii xaggan waa ka baqeen, aad bay xaggan uga baqayaanoo dee quwad baa hor taalla halkaa. Ma u malaynaysaa inay ku jirto sanadka bilaha soo?
Tani Ceergaabo dee siyaasad baynu ka lahayn oo runtii hore usoo jirtay, dadkeenu aaminsan, maamulkuna aaminsanaa ah. Meeshaa nabad baa lagu wada deganaa, afar beelood baa deganaa, laba beelood oo Harti iyo laba beelood oo Isaaqa. Heshiis baa lagu deganaa 93gii, qof walba og yahay oo ismada Harti iyo ismada Isaaq ay ka wada qayb qaateen. Heshiiskaas aynu ilaalinayno ah meeshaas inaanu nabad ku nimaadno. Haddii nabad la diidana wixii kale dee lagu tegayo waa la yaqaanaa. Saasay dee marka hore inagu aragtideenu ahayd. Laakiin taa hadda in chance la siiyo uma qaba saa sheegtay. Waxaan qabaa nimanka nabad kama soo socoto, nimanka nabad kama soo socoto. Marka magaaladeena xaafadeena way tegaynaa, qofkii dareen la soo doontan dee iska celinayna. Marka laakiin nimankan dee iska badaa Ceergabayadan la gaadhin, tuulooyinka Ceergaba meelaha ku dhawaa dadka ku laynaya. Ni u malayn maayo nabad ka soo socoto in adeerow meeshaa nabad lagu tegayo. Marka waxaan la huran hore loo gaadhay, hore aynu isaga gaadhnay. Waa mahadsantii.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa ka maamul ahaan, ka shicib ahaan hadda waa la joogaa, ka maamul ahaan waa in la gaadhaa. Cashuurtana waa in laga bilaabaa Ceerigaabo iyo degmooyinka. Waa run, siyaasad inooga deganeyn baa jirtay. Ceerigaabo waa la wada degaa, Hartibaa wada dega, iyadaa qayb degtaa. Istaraatiijig fiican baa laga lahaa, laakiin de hadday jebiyeen dee ninacaana ka daadan maayaan. Jamaalow iyo Ashkir baan siinaynaa, waa soo gebagabinayaa meesha. Jamaal iyo Ashkir.
Ah, ku hormara anigu.
Waxaa ku soco.
Anaa soo horreeyay baan filayaa, dadka ugu soo horreeyay. Laakiin Ashkir waa waan Haye saaxiib, waa mahadsantahay.
Aabbahay qaado waayahay, qaado.
Cumar waa idin salaamayaa, aan badan baan idin dhegeysanayay oo meesha ku jira. Rag badan baa hadlayo, rag badan baa hadlay, hadda waxba ka waran maayo, Mukhtaar iyo madaxweynuhu ka mid yihiin, laakiin horaa uga soconayaa. Niman iyo horta waxaan maqlayaa wadaad baa Garowe geed isku soo sawiray, yoocada isku soo sawiray, nin kalea la geeyey oo joogahoo kii ganacsadaha ahaa iyo xawlaadiisi aynu ogeyn. Marka anigu sababa ay ku tageen ma garanayo oo meeshaa lagu geeyey weliba ninka ganacsadaha, ninka dambiilaha ka ah SSC. Annaga hastaanu shacabka Puntland nahay, annagana dambiiluu noo yahay. Wuxuu soo dhibaateeyey waa dadkayagii, waa degaankayagii, oo dhibaatada u soo geystay. Hadduu mid ganacsi ugu geystay, hadduu mid af ugu geystay, hadduu mid adin ugu geystay, waa sida 99% hal ay dadka reer Puntland aaminsan yihiin. Ka hadli maayo xukuumad iyo maamul meesha jooga ama koox siyaasiyiina wixii iyagu ay aaminsan yihiin, laakiin mujtamaca meesha ku nool oo reer Puntland wixii walaalahood reer SSC qabaan bay qabaan. Dhibtu say u gaadhay qabaan. Markay dhibtu haysatay baanu walaalaha la dhimanaynay, annagoo ka nimi weligaya aan arkin oo ka nimi xeebo iyo Eyl iyo wixii ka shisheeya bay xirxiran yihiin ama ku dhindhimanayeen walaalaheen. Kuwa reer SSC na saasay biri noola dhiman lahaayeen haddii annaga dhibaata lasoo wajahdo.
Marka mujtamaca mar walba khiyaari markii aad hadlaysaan ama wax qiimeynaysaan, siyaasi xun karbaasha wuxuu yahay waan ognahay, wuxuu aaminsan yahay waynu ognahay, laakiin mujtamaca ayaa inoo kala saaraya ninka siyaasiga ah. Dadka
Waaba la kala saaray, adigu ha isku darin.
Aad iyo aad dadka dambiilayaasha oo siyaasiga gooni bay noogu xisaabtan yihiin.
Ha. Siyaasiyiinta Puntland baanu cambaaraynay, not shacab. Shacabku waa ka duwan yahay. Markaasaan u nidhi u dheh, please.
Si fiican, annagu shacab haddaan nahay, dadkaas wixii dembiilaah oo SSC ay kasoo dembi ku soo ogto, xaggeena dembi buu ka yahay. Haddii ay xukuumaddu meesha ka talisaa ay iyadu wax ka qaban weyso, shacabkaa wax ka qabanayo ka kacaya. Hadday maalin khalad galaan oo maalinta ku badbaadaan, maalinta dambe jamaahiir baa meesha joogta, Puntland dariina oo SSC wada aaminsan oo meesha joogta, kuwa reer SSC baa degan oo gobolka wax ka wada degan oo ka jooga, iyagaa la xisaabtamaya wixii khalad sameeya. Laakiin waxaa fariin tan ganacsadaha xaggaba ii dhiga, taas waa xisaab gooniya, dembiyadu galaan ognahay. Annagoo qurbaa joognaanu lacagihiisi inaan ka dirsanno iska daynay oo joojinay. Markaan aragnay wuxuu markii dagaaluhu socdeen waxay xawilaadiisu waday, hawlihiisu wadeen, baanu ka joojisanay oo bannaanka ka marnay meesha ninka. Laakiin wadaadka sheegtay oo intuu Garoowe yimi yiri waxaan wadaa, macnaha culib wadaadaan casumay ama wadaadaan u socdaa ama fadwaan wadaa, intuu geedka yoocadaha tegay yiri saaka yoocadii baan joogaa. Ilmaha sawirka noocaasi muxuu yahay? Muxuu Garowe dhexdiisa ugu sawiri waayey, ugu dhigi waayey Garowe waan joogaa? Muxuu madaxtooyadaas ugu soo sawiri waayey agteeda? Muxuu laamiyadaas ugu sawiri waayey? Sawirka uu Hargeysa u dirayo waa iska caddo, waa iska muuqata. Sawir buu wuxuu kusoo galay geed meel qalalan hoostiisa oo magaca yoocadiya, wuxuuna kusoo qoray saaka yoocadii buu joogaa. Waxaa marka la iska rabaa xageebuu ninkaasu soo maray, sidee buu yoocada ku tegey, sawirku diraayay maxay tahay, dantu kalaha maxay tahay, yaa soo gudbiyoo keenay. Markaan soo ogaa, haddaan soo ogaano inay xukuumadda Puntland keentana, dembigeeda lagu qaado, dembigeeday leedahay. Hadduu reer SSC soo dhex marayna, iyagaa dembiga leh, xukuumadda SSC baa dembiga leh. Hadduu tan Puntland soo marana, Puntland baa dembiga iska leh. Haddii uu dhuumasho kale ku soo galana, dee meesheenna waxay tahay amnigii baa khaldan oo xukuumadda waxay u baahantay in la kiciyo oo la dhaho war amniga adkayo, sidee meesha lagu yimi. Sawirka sababtu u dirayna waa inaynu ogaanaa. Hadday wadaaddo keensadeen oo Garow wadaadada jooga ay u yimina, wadaadada lala xisaabtamaya. Taas waa mid. Midda kale labaad, inaad yar waxaan idin leeyahay, caawa rag baa waxaa lagu laayay Sanaag. Sideesaba Soomaalida waxaa lagu ku mahmaadaa haddii bahalo kula nool yihiin dhurwaayo waa inaad dhurwaa noqotaa. Dadkan inala nool ama halkaa jooga hadday bahalo noqdaan waa inaad bahal sidiisa adna waa inaad u taallaa. Hadday biniaadan noqdaan waa inaad biniaadan noqotaa. Shalay rag laayeen, waxbaan xeerinaynaa, waxay dhaheen wiilal baa khaldamay, sana caaway laba dileen dilayaan. Hadduu qofku qunjuraaf sameeyo.